Kiiskan Maamo Faadumo Cumar Maxamed ayaa soo jiitamayey muddo ku siman 25 sano, iyadoo gurigeeda laga haystay, sida ay warbaahinta qaranka u sheegtay. Waxaa dadaal uu bixiyey ku soo celiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Maamo Faadumo ayaa ugu mahad celisay maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed ka codsatay in gurigeeda loo dhiso si ay uga gabaadsato qabowga iyo dhaxanta.
Faadumo Cumar Maxamed aa la yidhaah. Gudoomiyaha sharafta le gurigay waa ii soo celiyey, usaana ii dadaalay. 5 sano, 6 sano waa socday. Markuu yimid oo ii dadaalay, gurigay waa ugu wareejiyey.
Meeqa sana ayaa laga haysta guriga?
25 sano aa xoog lagu haysta, ijaarkana usaa qaadahay. Gudoomiyaha isiiye, gudoomiyaha u tegey, usaa gurigay ugu wareejiyey. Farmaajona waa ii dadaalay, gudoomiyaha Maxamed Qadarna waa ii dadaalay.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, garyaqaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool ugu baaqay inay sharciga ku kalsoonaadaan, isagoo sidoo kalena u ballan qaaday inuu wixii sharciga ah sida ugu habboon ugu adeegi doono.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2021, waxaa maxkamadda gobolka Banaadir nagu soo booqday Maamo Faadumo oo ah muwaadinad Soomaaliyeed oo ay muddo 25 ilaa 26 sano ah ka maqnaa dhul ay leedahay uu ka haystay muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Ilaahay mahadiis, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku guuleysatay inay usoo celiso markii dacwadeedii muddo ay ka socotay maxkamadaha dalka. Waxaa Ilaahay na waafajiyey inaan dhulkeedii usoo celino oo ay maanta gacanta ku haysato. Waxa aan rabaa inaan caddeeyo in xukunada maxkamadaha ka soo baxa ay muhiimad u yihiin in marka hore lasoo caddeeyo dukumentiyada muwaadiniinta ay isku haystaan oo loo diro dowladda hoose ee Xamar oo khuseyso, oo ah hay-adda keliya ee u xil saaran hubinta dukumentiyada, maadaama ay dee dowladda u qaabilsan tahay xaqiijinta dukumentiyada dadka isku haysta dhulalka. Xukunno marka soo maray hubaalintaas iyo caddeymahaas oo maxkamadaha darajooyinkooda kala duwan gaaro oo uu ku dhammaado, muxuu ahaa, in maxkamadda gobolka ay fulin ay timaado, muwaadin intaasoo boorseesa soo mara wuxuu xaq u leeyahay wixii xuquuqa uu dalbanayay in uu gacanta ku helo. Haddana maanta waxaan u taaganaha meeshaan oo ay tahay inaan caddeyno in hooyada Soomaaliyeed dhulkeeda lagu wareejiyey oo ay haysato.
Halkani aad aragtaan, daawadayaal, waa guriga hooye Faadumo oo ah gurigii laga haystay muddo ku siman 25 sano. Sida ay noo sheegtay, waxaa u soo celiyey gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo haatan nala jooga. Dabcan waxay sheegtay hooye Faadumo inay muddo 5 sano ah dacwaddan la waday. Dabcan waa muddo aad u dheer oo ku siman muwaadin Soomaaliyeed in gurigiisa looga haysto intaas in la eg. Waxay u mahad celinaysaa sidoo kale gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo dadaal dheer ku bixiyey siduu ugu soo celin lahaa hooye Faadumo gurigeeda oon hadda joogno. Hadda gurigii hooye Faadumo iyadaa haysata, iyadaa dhex degan. Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay ka codsanaysaa inay dabcan loo dhiso oo gurigan si ay hoy ay uga gabato, maxaa la yidhahdaa, roobabka iyo cadceedda ay u hesho, maadaama ay maxkamadda gobolka Banaadir isku hawshay inay u soo celiso gurigeedii. Maxamed Jowhar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.